Waxaan aada u soo dhoweynayaa shirkan labada maalmood socday iyo doodaha ka soo baxay. Runtii waxyaalo badan oo la iftiimiyey, muhiimna uu ahaa qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, waxyaalo badanna aan ka fahanay annaga, aad buu maaragtay noo taabtay. Waxaan noo soo baxday shirkan shirka ku xiga maanta maalinteeda kale, insha Allahu tacaala, in Galmudug aan martiqaad ku samayno, maadaama muhiim uu u yahay. Sababta aan u yeelayna middaasna waxaa weeye dhibaatooyinka hoos bay jiraane, Muqdisho waa in maaragtay aan ka daadejinno oo aan dadkii tusno meelaha maaragtay problemyadu ka jiraan. Taasi waa erey yar oo aan rabo shirka iyo arrimihiisa inaan ka idhaahdo. Aad baan usoo dhaweynaynaa runtii waxyaalihii laga dooday oo dhan. Galmudug dhibaatooyin badan oo deegaanka soo gaaray baa jira. Marka laga hadlayo environmentigana, dadkaygu aqoon uma lahan. Waa wax maaragtay isha xilli dhow dhibaatadeeda nagu bilaabatay. Macnaha dhibaatadu waxaa laga yaabaa inay soo jiitamaysay, laakiin aanan aqoon badan aanan u lahayn. Maanta Ilaahay mahaddiis meel fiican baa la marayaa. Dadkii in la wacyigeliyo, ay fahmaan problemkii, laakiin wax qabashadii baa weli waxaa macnaha ay u baahan tahay wax aada u weyn. Tusaale yar baan rabaa inaan bixiyo. Horey waxaa u jiri jiray dadku inay dhirta jaraan, laakiin maanta qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku baraarugsan yahay in dhirta ay faa'iido leedahay uu joojiyo. Waxaa dhinaca kale aan lagu baraarugsanayn oo maaragtay dadkii aysan garanaynin ama aysan awood u lahayn ama aysan weli la qabsanin, ay idhaahdo, inay dhir beeraan kale. In dhirta la jaro problem inay tahay way fahmeen, way daayeen, laakiin in mid cusub la beero, maadaama dhibaato deegaanka soo gaartay ay jirto, weli dadkanaga lama aysan qabsan. Waana shaqo inoo taalla guud ahaan wasaaradaha iyo qof walba oo Soomaali ah. Dhibaatadaanna ma aha dhibaato ama aniga gaar igu taalla ama wasaarad gaar ugu taalla. Guri walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyad gaar aha saaran, sababtoo ah guri walba maantayto dhibaatadaas wuu dareemayaa. Guud ahaan waxaan isleeyahay shirkan faa'iidooyinkiisa iyo waxyaalaha maaragtay aan isleenahay doodihii muxuu ahaa laga doodayay labada maalmood faa'iidooyinku waa ugu jireen in laga hadlayey waxa maaragtay maanta taagan iyo waxa laga yeeli doono oo soo socda. Annaga ka Galmudug ahaan waxaa laga yaabaa meelaha qaarkoodna inay nala qabaan. Waxaa jira dhibaatooyin inoo gaar ah, deegaano dhan oo ama 90 kilomitir ka badan baa bacaadkii badda macnaha ka yimid uu marayaa. Deegaano dhan iyo magaalooyin dhan baa aasmay. Awood aan annaga u leenahayna ma jirto inaan wax ka qabanno. Awood guud ahaan Soomaaliya ay arrintaas waxooga qaban kartana ma laha. Qorshahan oo kale haddii aan la helin marka oo muxuu ahaa lagu qayla dhaaminayo problemkaasna wax looga qabanayo, dhibaatada way nagu sii soconaysaa. Waxaan marka soo jeedinaynaa in maaragtay wacyigelinta la taabageliyo. Sidoo kale waxaan rabaa dadka saaxiibadaya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan inaan u caddeeyo dhibaatada deegaanka iyo isbeddelka cimilada Galmudug meel weyn inay uga taallo. Waxaan ku caddaynaynaa sharciga aan annagu u samaynay arrintaas iyada ah. Baarlamaanku wuxuu noqday sharciga ugu horreeyo baarlamaanku ansixiyaan. Sharci number 1 buu qaatay, ma jirin sharci ka horreeyey. Muhiimadda ay noo leedahay iyo dhibaatada deegaankeena soo gaaray ayayna middaas iyada ka turjumaysaa. Waxaan mar kale iyo bogaadinayaa shirka aad iyo aad.